Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan. Inta aanan qabyaaladda qalbigooda qurun aysan ka dhigin, inta samaha jecel, waxaan idin leeyahay gacantu waa qolof, qulubta idinka salaamay, qasri qiimihiisu sareeyana qalbigaa idinkaga dhisi. Intaa dhan waxaa waaye jecel halaawle la marooya. Waa idin jeclahay, waayo abkuu doona ha sheegto, wuxuunbaa ehel ii ah ruuxaan af isku fahmayno, soomaalinimada ay naga dhexayso, bini aadamnimadana laabtiisa ay ku weyn tahay, kaa muxubiya kalgacal iyo wanaag naga dhexaysaa. Channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Markii ugu horeysa aad channelkayga soo booqatay hadday tahayna, bellka furo, like-gana ku xumeen u saar, adoo ku xun xataa like-ga saar. Taa markaan ka gudbo, Soomaalida waxay tiraahdaa indho runay ku ooyaan, ilmana habartood. Waxaan rabaa inaan u jawaabo shakhsiyaad qabyaalada dilootay, qalbigooda qabyaaladda ay qurun ku noqotay, raba anigoo wiil qaran ah, shanta Soomaaliyeed wiilkooda ah, inay qabyaaladiista iga dhigaan. Taa ma u suurtooweyso, waayo carabkayga waxa ka baxa waa kalaam saxiix ah, qalbiga ka yimid, daacadnimo ay u dheer tahay. Weel iyo walaalna waxaa igu dhow ruuxaanan qabiilkiisa ku faanin, qarankiisa ab iyo isir ay u tahay, kuna abtirsada. Waayo dadaa waxay rabaan inay qabiil lugta ii geliyaan. Taa ujeedkeedu yahay, aniga social media intaan soo istaagay weligay qabyaalad kama hadlin.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Waayo aragnimo ayaa muhiima.
Muhiimadda waxay tahay WhatsAppkayga, Instagramkayga, ya YouTube commentigayga, xitaa edabdar meel lagu gaaray YouTube communitygayga, muuqaaladan asxaabteeda u share garaynayo, commentiya laygu soo qoraa oo waxaa leeyahay: "Arrinka Sharma Boy iyo arrinka Shukubaba maxaa ugu soo hadli wayse? Qof xunaa tahay." Qaarkood xataa waalidiintayda ay caynayaan iyagoo ku xadgudbaayo hooyadeyda, kuwa aflagaadaynayo, kuwa waalidkay u gofayo, kuwa shakhsiyadayda aflagaadaynayo. Horta aniga familiga aan leeyahay waa inta i daawanaysa. Haddaad i caysid xataa, aflagaadadaada ammaanaan u arkaa, waayo ajaraan ka helaa. Ya qosol i ooyin ani waa iska mid, waayo ruuxa markuu reactionist yahay ama ruuxa markuu youtuber yahay, had iyo jeer ammaan i cay labadaba waa u fadhiyaa, midaa u bareeray waay. Taa ma ka xumaanaya, laakiin tan aan ka xumaanayo waxay tahay in aniga qabiil laygu soo hoos gambado, arrimo qabiil inaan ka hadlo. Waayo muhiimadda waxay tahay arrinka Sharma Boy, iyadoo la og yahay inaan ahay youtuberkii ugu horeeyey arrinka Sharma Boy ka soo hadla YouTubekiisa markuu hawada ka baxay, ya YouTubekiisa markuu soo laabtay, markii YouTubekiisa qofkii ugu horeeyey Daahir Calasow iyo Sharma Boy dhexdooda gala, ka dhex hadla, Daahirna si wanaagsan ula taliya, ya Sharma Boyna la hadla, dhexdooda dhexdhexaad ka noqda, arrinkana si fiican uga hadla, over 10,000 wax ka badan like ay saartay, commentiye quruxda badan dadka ay iga soo bixiyeen, Daahir wax baa u sheegtay, Sharma Boyna wanaag baa fartay, labadaba waa isku dhaweysay. Dadkii shalay ilaha adika waa Sharma Boy YouTubekiisa hawada markii laga saaran qofkii ugu horreeyey ka hadlay anaa ahaa. Qof youtuber kale ka hadlay ma leh. Kulligooda waxaa waaye baaquliyaa lagu shubmaayo, anle ka hadlay. Youtuberkii ugu horreeyey ka hadla anaa ahaa. Teeda kale, qofkii ugu horreeyey YouTubekiisa markuu soo laabtayna, soo ceshtayna, qofkii ka hadlay anaa ahaa. Ya laakiin arrinka hadda Sharma Boy iyo Shukubaba waxaan kaga gaabsaday arrinka qabiilu isku bedelay. 18 milyanaan nahnay iyo zuwaan haysanaa, zuwaan haysanaa iyo 18 milyanaan nahnay. Hadduu arrinka isku bedelay, ya waaba meel dagaal dagaal iyo qadiyad iyo qabiil laisku balansaday waay. Marka afaaro noocaas oo kale inaan galo, aniga shakhsiyadayda iyo dignitygayga iyo sharaftayda oo ay soomaalinimo ugu weyn tahay, inaan afaaro noocaa galo xaq uma leeya aniga, mana ka hadlaayo, mana u qalmo. Teeda kale, arrinka Shukubaaba, walaalkayga Allah caafiyaan leeyahay, laakiin Soomaaliya waxaa idiin sheegaa, meel hoo u baahan iyo hiil u baahan hadal wax ma ka taro. Ruuxa walaalkeena ah duco u baahan yahay, boogtiisa in loo dhayo u baahan yahay, in la daaweeyo u baahan yahay, in wax loo qabto u baahan yahay. Hadal wax ma u taraay, waayo wixii hadal asaaba hadlay, wixii hadal eh asoo dhiiggu ku da'aay asagaaba hadlay. Yacni hadalkiisa film story lagu soo celinayo, sheeko lagu soo celinayo male. Qof walba wuu maqlay, qof walba wuu og yahay, asagaa hadlay, si qalbiyana u hadlay, dhibkiisa asagaa sheegtay. Laakiin meel hoo iyo hiilo u baahan hadal wax ma ka taro. Hadalku asaga dhahay intaan soo qaato, yaa dad xataa dad wallahi YouTube-ka waxaan ku arkay Shukubaaba markay muuqaalkiisa fiirsanaya, ooyinaa la iska raadina, waana la qoslo adiga ooyin. War hees calaacal ooyin ma noqoto, walaalkay. Ilin hees calaacal ilin wax ay qabato male, waayo ilin hadday wax qabanayso ruux qabri ku jiray soo noolayn laheyd. Laakiin waxa wax qabto waxaa waye ruuxa walaalkaada ah inaad dhahdid Ilaahay ha caafiyo, intaa ugu filan. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay boogtiisa ha u dhayo. Haddaadan wax u qaban karin oo hiil iyo hantiba a ula taagnin, ya ruuxa walaalkaada inaa u duceysuu leeyahay mooye, inaa film slow motion laba mutun suuriya camal calaacal ya wax ma u taraya walaalkaada. Waxa wax u taraya waa duco, waa daryeel, waa intaasaa wax u taraysa. Intaasna Rabbi subxaana wa tacaala a wuxuu leeyahay ibarya, waa idin ajiiba. Laakiin aniga arrin qabiil in leegu soo gabado makaa yeelay. Qabiila qabiil inay tahay idin sheega. Wallaahi indhahayga waxaa saaray qof aniga comment igu leh arrinka Shukubaaba iyo Sharma Boy maxaa uga hadli wayse, gaasha ku dhashay was. Ya qof fiican baa kuu malaynaya, qof xun baa tahay. Isla markii Ilaahay indhahayga wuxuu tusiyey isla qofkaas oo muuqaalkii Shukubaaba leh. See dareemaysaa? See dareemaysaa? Xaggee marowsaa? Ha afkaadaa joogsan waay arrinka Shukubaaba ku leh. Anigana muxuu leeyahay? Gaasha ku dhashay was. Anaa indhahayga saaray. Waa dareemi kartaa marka shakhsiyaadka nooca oo kale, commentiyada nooca oo kuusoo galaya, kuusoo qoraya, inay rabaan arrimo qabiil inay lugta kula geliyaan. Marka Soomaaliya waxaa idin leeyahay, aniga wiil qaranaan ahay, wiil qabiil ma ihi. Qabyaaladii lugaha lay gelinin. Ya aniga meesha halkan u fadhiyo, muhiimaddan halkan u fadhiya waxay tahay hal qof oo aan farxaddiisa sabab u noqdo halkan u fadhiya. Aniga lacag ma u fadhiyo, qabiil ma u fadhiyo, qaran dumis ma u fadhiyo. Waxa keliya aan u fadhiya halkaana waxay tahay hal qof oo aan farxaddiisa sabab u noqdo, aan tayda ka jeclahay. Halahaas bisaan u fadhiya aniga. Waayo qabiil haddaan u furo lahaa Facebook pagekeyga, aan maalin walba wax soo dhigi lahaa meesha qabiilka wax lagu qaybsado, Starbuckska oo qabiilada Facebook aan soo fariisan lahaa oo xayeysiin iyo lacag aan ku helayo. Ma fahad? Aan soo fariisan lahaa. Aniga wiil qabiil ma ihi, wiil qaranaan ahay. Qaran baa ideeqa, qabyaaladda agteyda qurunay ka tahay. Marka aniga qabiil igu soo hoos gambada, inta xunaan sheegi waay, inta wanaagga jecel iyagaaba ku dareemayo wiil qaran inaad tahay. Ya aniga qof aanan u hadlin oo dhibaataysan ma jiro. Ya qof aanan u hadlin oo dhibaataysan male. Daradaa ugu dambeysay anoo Kenya joogo, gabar dhibaataysan oo la afduubtay oo arrin security ah oo nafteyda risk ku gali karta aan ka hadlay. Gabadhii alxamdulilah waa la soo daayay. Ya kiiskii Rasmi Rays, kiiskii Rasmi Rays oo khatar ahaa, qofkii ugu horreeyay ka hadlay ana ahaa. Qabiilna rasmi ma ii galin, qadiyadna ma ii galin. YouTube leyda hadda fiir, indhaha ku qabo. Ruux tolkiisa ah markii la dhibaateeyo uu soo hadlaa, asagoo iska dhigaya shaksiyadda ama damiirka qofkaa la dhibaateeyey inuu u hadlayo. Inta kale afka yam, inta kale afka waa xiran yahay. Laakiin aniga qofka keliya waxaan ahay asagoo la og yahay shaksiyaddiisa waxay tahay qof walba u hadla, qof walba dhibaataysan u hadla, dadka madadaaliya, dadka jecel wanaagga inuu la jecel yahay. Aniga qabiilista haddaan ahaan lahaa, ruux qabiilista haddaan ahaan lahaa, shakhsiyaad YouTuber aan isqabanay daday ii soo adeegsadeen heer iyagoo raba nafteyda inay dhibaateeyaan. Markay dagaal iyo af wax igaga qaadi waayeen, daday ii soo adeegsadeen oo wallaahi oo bilaahi ah, ya daday ii soo adeegsadeen wax markay af igaga qaadi waayeen. Dadka markay ii soo adeegsadeenna, tolkeygey, tolaayey, tolbeelayey ma dhihin. Asxaabaan leeyahay, iyagaan wacday, maanta idin baahanayaan dhahay, waktigiini iyo naftiini iyo hura. Iyagaa i garab istaagay. Garabkayga markuu buuxa markii la arkayna, arrinkii wuxuu isku bedelay in hotel la kiraysto, hool la kiraysto, la wada fariisto, ya oo xal la keeno, la heshiiyo. Ninkii shalay dilkayga usoo socday isla markaa diyaar wuxuu u noqday inay walaalnimo iyo wehelnimo aan isku walaashano, aan iscafino. Arrinka asoo dagaal isku bedeli rabo, anaa waxaan dhahay madaxayga yaa laisku dagaalin. Ruuxan maanta dilkayga dagaalkayga ma u socda? Haa, soo walaalkayga ma aha? Soomaali ma ahaa? Walaalnimada naga badan, aan iscafino. Xalka qofka keenay ah iyadoo lisfeerayo. Ya maantana ruuxa shirqoolkaa ii degay cafisuu iga yahay. Weligaygna social media intaa usoo fariistay ruuxaa i dhibaateeyey, ruuxaa dhibkaa ii geystay, ruuxaa i shirqool rabay ma dhihin. Waayo waxaan ogahay arrinka noocaa haddaan ka hadlo, qof aanan ka seenin xataa 1994-tii aabaheyga ay meel ku kulmeen xataa inuu soo istaaga ogahay, wiilka iyaga baa la dilay inuu dhahay. Halaasaan diidana.
Waayo ani wiil qaranaan ahay, wiil qabiil mihi. Qabyaalada qurunka ah wadiina iga dhaaf.